Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta kormeer ku gala bixiyey mashaariicda dhammaystirantay ee gacanta ku hayeen muddooyinkii u dambeeyey. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo xogeyaha fulinta ee dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali oo ay wehelinayaan raxan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeero kala duwan ku maray mashaariic dhowr ah oo ay fulisay dowladda hoose ee degmada Berbera. Mashaariicdaasi oo ay ka mid yihiin xarunta gaadiidka dowladda hoose lagu hagaajiyo, agabka ay dowladda hoose u soo iibiyeen, wadooyin iyo weliba mashaariic kala duwan oo ay ka hirgeliyeen degmada Berbera.
Sii qaadi doona insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa golahayga deegaanka oo saamaxay inay waxaan oo dhan noo qabsoomaan, sababtoo ah haddaan goluhu isku duubnayn oo aanu mid ka ahayn oo himiladiisa iyo horumarka aanu mid ka ahayn, maayarka waxba ma suurtagaleen. Wuxuu noqon lahaa golas haysta, golo difaac isugu jira, golo hoosta iska dhaqaalihii ummadda lagu talagalay ee iminka ummadda aanu gelinay ee aanu dadweynaha ku celino wuxuu noqon lahaa mid dhex wareega uun golaha deegaanka.
Tahay mashruucii ballaadhnaa ee loogu dhisayey ama ay yani iyagu nasiib ku heleen inay dhisaan oo fuliyaan hoosadii gaadiidka iyo mucadaadka dowladda hoose ee Berbera, kaasoo ka ballaadhan runtii wax geerish dibadda ah lagaga shaqeeyo. Ka maamul ahaan, markii aanu aragnay baaxadda uu leeyahay gaadiidka dowladda hoose, waxaan
Gudoomiyaha shirkadaha Indhadeero Mustafa Xaaji Cabdi Cawad ayaa isaguna soo dhoweeyey howlgallada ay dowladda hoose ka wado magaalada Berbera.
Dowladda hoose degmada Berbera, waddadana oo ah waddadii xooluhu marayeen ee ugu horreysay dowladda hoose bilowdo, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Innaguna wixii aanu qaban karno waa la qaban karnaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Dee waddadan waa waddo muhiima, waxay muhiim u tahay xoolaha oo macjarada ka imanaya ilaa dekadda, ilaa xoolaha, ilaa macjarada dhexdooda.
Berbera. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.